Dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo gacan dheeriya ka helaya maamulka iyo mas'uuliyiinta degmadaasi uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, sidoo kalena caawimaad shaqo ka helaya qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka, ayaa iyagoo fulinaya jalwadka nadaafadda iyo kor u qaadidda bilicda ee magaalada Hargeysa ee ka soo baxay mas'uuliyiinta dowladda hoose olole nadaafadeed maanta ka bilaabay laagtayna aamiina degmadaasi. Waxaana la arkayay dadweynaha, gaadiidka dowladda hoose iyo ka degmada 26-ka Juun oo si wada jira ugu jira howlo adag oo miisaankooda leh. Waxaana shaqada oo socota warbaahinta la hadlay ugu horeyn Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo xubin ka ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kaasi oo bogaadiyey shaqada goobtan ka socota.
Maanta waxaanu isugu soo baxnay bolole aad u ballaadhan oo ka qayb, maxaan ku dhahdaayey, ururada bulshada kala duwan. Saad arkaysaan, runtii waxaanu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degan 26-ka Juun, guddoomiyaha oo ag taagan, xogayihii oo ag taagan, shaqaale weynihii oo ag taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa dadaal iyo shaqa inoo ballanaa.
Dhankiisa, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ku hadlayay afka asxaabta siyaasadda iyo xisbiyada ayaa hoosta ka xariiqay inay ololahan qeyb ka yihiin dhammaanba bulshada 26-ka Juun, gaar ahaan kuwa xaafadda Ina Aamin.
Maadaama mas'uul qaran ahay, mar walba bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota, inkastoo aad moodayso in dadkii ganacsatada ahaa ee ay qaarkood sharikadihii inay maanta si aynu doonayna inaanay uga soo qayb gelin, laakiin hooyooyinkii iyo dhallinyaradii, weliba hooyooyinka si gaara ayay uga soo qayb galeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Dhankiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, oo qeyb lixaadle ka qaatay suurtagelinta ololahan iyo isku imaatinka dadweynahan, waxaana uu goobta ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadcelin.
Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isugu nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay noogala soo qayb qaateen, noogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudradleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkayga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen. Waa ku mahadsantihiin baanu idin leenahay, ha naga daalina. Inta naga hadhay triibkana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inay triibka dambe si milgeeyo maamuus bale noogala qayb geli doonaan.